على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد. Dhammaan dadka shacabka reer Salaxley iyo xildhibaanadii qiimaha badnaa halka jooga, madax dhaqameedyada dhammaantiin iyo madaxda kale halka joogtaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maadaama aad halka looga hadlay oo madaxdii kala duwaneed ka hadlay ee ka hadleen guddoomiyaha iyo musharaxa ku-xigeenka madaxweynuhuna ay iga dambayn doonaan, waxba badin maayo, waan koobayaa. Waxaan leeyahay waanu soo dhoweynaynaa. Marka hore soo dhowaada xildhibaanada qiimaha badan ee isbeddelka muujiyey, ee isbeddelka isu taagay, ee horkacaya Salaxley, ee doonaya in isbeddel la dhaliyo. Waxaan leenahay soo dhowaada, isbeddel baynu wada dhalinaynaa insha Allahu tacaala. Idin odhan mayna sida qolada Kulmiye guusha soo raaca, ee waxaan leenahay guusha nala dhaliya, guusha nala dhaliya. Kaama buuxi, halkan waa lagaaga baahan yahay, halka kan waa lagaaga baahan yahay, kaama buuxo. Waxaan leenahay dhammaantiin dadka reer Salaxley, sidaa ay xildhibaanadu muujiyeen iyo dareenkaa ay muujiyeen, idinkuna ka dhabeeya, maadaamaad tihiin dadkii soo doortay, oo isbeddelka u codeeya, xisbiyada mucaaradka u codeeya, macaa Faysal u codeeyo, laakiinse Waddani u badiya, Waddani u badiya. Waar maya daayo, waar adeer balukaadii halkuu u dhashay la qadin maaye, waar la qadin maayo. Cadaaladaynu halkaa ka bilaabayna, miyayna cadaalad halkaa ka bilaabayna? Soo halka uma u dhalan Faysal, isagana u codeeya, annagana noo badiya. Haa, Kulmiyana dee waa tii laga warramay, Kulmiyana iska ilaaliya, Kulmiyana iska ilaaliya. Waxaan leeyahay dadka reer Salaxley, waa laga hadlay runtii, waa laga hadlay runtii, waana naloo sheegay raalligelinta in teendhooyinkii halka laga dhisi lahaa ee ay ugu talagaleen inay nagu soo dhoweeyaan gaadhigii la lumay. Raalligelintaa waa naloo sheegay, waana qaadanay, waana ku mahadsan tihiin. Dareenkiinaa na soo jiitay, qorraxduna na dhibi mayso. Waxaanu ka xunnahay idinkaa taagan oo annaga waaba naloo dalaalimeeye, idinkaanu runtii ka xunnahay oo u dedejinaynaa hadalka. Waxaan leeyahay oo ku soo ururinaya, Kulmiye bal hadda u fiirsada. Kulmiye wuxuu jecel yahay inuu yidhaahdo waxbaan qabtay. Aad baa loogu yaro talax tegayoo ka mid baan ahaa Kulmiyii khayrka qabayoo, laakiinse anugu ka kala sheegaya ka mid ma yihi. Ismaaciil saaxiibkay baa sheegay oo yidhi dee Xirsi kamuu tageen haddii meesha khayr ku hadhay, khayr madaxweynaha ku hadhsanaayo iyo runtii saaxiibo kale oo ila mid ahaayoo joogayo. Laakiinse waxaan isleeyahay Kulmiye wuxuu jecel yahay in la yidhaahdo wax buu qabtay, laakiinse haddaday waddadan aynu soo marray Salaxley aanu dhisi jirray in la yidhaahdo Kulmiyaa qabta bay doonayaan. Way istaagtayoo markii ay hadda yimaadeen Kulmiyii cusbaa ayay istaagtay, dooni maayaan. Waxaanu leenahay bal hadda u fiirso, madaxdu ama waxay la timaadaa ba ama badhaadhe, ama ba ama badhaadhe iyo barkhad bay la timaadaa. Qaar cusub baa loo cimaamado leeya, waa la dooranaya. Madaxweynaha waa ku mahadinaynaa, annana waa kula shaqaynayn, idinkuna waa ogeedina waa tii waddada laydin dhisayey. Hadda u fiirso, kuwa cusubee codka idinka doonaya waddadii ba idinka joojiya, soo maaha? Waddadii miyay socotaa? Kuwo badan oo kaloo soconayana ma socdaan, ama mid keliyaba ma socoto. Waxaanay doonayaan inay intii hore aynu dhisnay ay sheegtaan oo wax idinkaga doonaan. War miyaa maqlaysaan arrintaa? Waar ha dhegaysanina. Kulmiye wuxuu doonayaa inuu wax idinkaga doono waxyaala yacni la qabto le waxaasaa la qabtay, oo haddana markuu istaagay ama kharribmay. Maalan tusaale ahaan ka labaad baan kugu celinaya. Waxaa jirta dhaqaalaha waa la kordhiyey berigaanu joognayo, waxa la gaadhsiiyey in yacni uu kordho, maaliyaddu korodho, aad u korodho bajetkii dalku, balse shilinkii wuxuu gaadhay 6000 ahaa ee ku qiimaysnaa in 300 milyan, 250 milyan la gaadhsiiyo, wuxuu noqday shilinkii hadda $10,000, 50% wax ku dhow baa kordhay ama 40%. Marka maaliyaddii ahayd 250-ka milyan waxay ku soo dhacaysaa 170 ama 160 ama 180 wax la mid a. Haddaba fiirso, Kulmiya dooni maayo sida wacan hadday u socotay oo wasiirka maaliyaddu khayr qabay, dee balaayada u timi ee arrintii kharribtay halkaa gaadhsiisay in la sheego dooni maayo. Wuxuu doonaya inuu yidhaahdo Kulmiyaa wax qabtay. Kulmiya wuxuu doonaya inuu yidhaahdo dekedii Berbera DP World baanu keenno, waanu horu marina, inay xidhan tahayna oo ay 3 bilood maraakiibtii taagnaayeen, maantana xidhanto, idinkii BBC dhegaysanayay, inay xidhanto albaabadaba loo laabay. Haddaba fiirso, waxa la lahaa khayr baa la gaaraya, barwaaqo soo maaha? Miyaynu haynaa? Dee bal hadda annagu DP World ba waxba maagi mayno, dee dunidaba way ka shaqaysaaye. Kulmiyuunbaa dee leh, ila iyagaa inoo keene. Kulmiya sooma laha, cid kalaa leh.
Bal hadda u fiirso, soomaan odhan madaxdu ama waxay keentaa barkhad iyo badhaadhe ama ba'yo hoog. Wa idinkii ogaayoo labadii sannadood iminka musharaxiin musharax cusub la keenay, madaxweynuhu maalintii uu dalka yimi waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa u furayaa. Axmed Rooblaa in badan u bixiso, roobkaa qaadi waayo, soo sidaa may ahayn? Roob badan baa doo Ilaahay keen. Hadda Ilaahay baa bixiya nicmada, qof ma keeno, laakiinse madaxda Ilaahay subxaana wa tacaala midba waxbuu raaciyaa, isagaa u og wuxuu uga jeedee. Markii sidii roobkaas u socday musharax cusub layii waa la dooranayaa, niyu Kulmiyaa la samaynayaa. Hadda bal laba abaarood baa inoo kala dambeeyey oo idinkooga bariya galbeed. Marra galbeed baa lagu rogmaday, marra bari baa lagu warsoo. Sidaa may ahayn? Miyaynu masabidaynaa? Balaayadaas sooma dhicin. Dee balaayada Ilaah baa keenay, laakiinse ciddii aan isle aynu wax ka saarayno, aynu isleenahay sharkeeda iyo sumbuladeeda iyo cadradeeda Alla inagaga joojinaya ayay ka mid ahay. Waxaynu leenahay Ilaahay waxaynu ka baryaynaa qaar khayr qaba, isbeddel khayr qaba aynu ka baryaynaa. Annaga waxaa nala tijaabisaan Cabdiraxmaan baanu wadnaayo, cidna aan wax yeelayn insha Allahu tacaala, dalkana hoggaamin doona, horena aan cid wax u yeelin, oo aanu jecelnahay insha Allahu tacaala in Alla ku guuleeyo inuu hanto kursiga iyo inuu ummadda cadaalad ku dhaqo, horumar gaadhsiiyo iyo waxay tabaysiyo waxay doonaysa gaadhsiiyo. Waxaan leenahay taasaan anana ku wadnaa, isku barbataagaynaa, idinkuna nala tijaabiyo. Waa mahadsantiisa.